Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a wararka ka imaanaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegahayaan inay guddiga qabanqaabada ay maanta soo saareen jadwalkii madaxweynaha doorashada lagu qaban lahaa, taas oo ay u asteeyeen taariikh 15-ta bisha May in lagu qaban doono jadwalka madaxweynaha. Soomaaliya ayaa yeelan doonta, haddii sida loogu talagalay uu jadwalku u dhaco, 10 beri kabacdi madaxweyne cusub. Guddiga qabanqaabada ayaa waxaa la sheegaya inay 17 xubnood iska soo dhex doorteen, ay guddoomiye kasii dhex magacaabeen, halkaas oo doorashadii lagu qaban doono taariikh 15. Wararkeena kale waxaa kamid a madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu xalay siqdi dhexe xilalka ka qaaday saddex wasiir, kuwaasoo ay isku dhowaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo hadda ol-oolaha madaxweyne ka wada magaalada Muqdisho. Ilaa ayaa haatan wax war ah oo kasoo baxay madaxweyne Deni lama sheegin. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana igula hayay saaxiibkay Cabdi.
Okay, Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa sax wararka sidaa u sheegtay. Ninkii la yidhaahdo Axmed Karaash hadda wuxuu xilka ka qaaday xalay saqdi dhexe saddexda wasiir uu ku kalsoonaay, ninka la yidhaahdo isheeg Deni, oo weliba uu ku jiro Abgaal, ninka la yidhaahdo Cabdishire Abgaal, oo aad iyo aad gacanta midig oo la yidhahdo ururka Aljaan iyo madaxweyne Deni uu ku kalsoon yahay. Marka saddexda wasiir xilka ayuu ka qaaday, saddex wasiir oo kalena waa magacaabay. Deni hadduu oo Muqdisho ka tagana culeesa meesha ka saaran oo xildhibaanadii iyo wixii la kala jiidana. Hadduu Puntland oo isheeg xaalkeeda oo saas u fiiriyana oo shib isaga dhahana, Puntland hawsha ku socotaa. Sanyare ninkii la dhahay waatii xilka laga qaaday, duqa magaalo kale, magaalooyin kale oo ayagana kamid a Puntland xilku ka qaaday. Marka dardar xoog loo ku wadaa ninkii la yidhahdo Axmed Karaash Puntland. Siciid Cabdullaahi Denina xaalkiisa wuu sii adkaana. Marka haddii uu xagga wax ka waayo oo Muqdishona uu wax ka waayo, doorashada oo ku fashilmo, waxaan u malaynaa Puntland inuu ku fashilmi doono. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdullahi Deni inuu meel cilla soo istaagi doono. Mahad Colaado.
Okay, dhinacaya ka waran qaybta madaxweynaha? Guddiga maanta qabanqaabada ay iska soo dardorseen, guddi bay iska soo dhex doorteen, guddigaasoo ayagana jadwalka doorashada soo bandhigay, waxayna sheegeen taarikh 15-ta bisha May in la qaban doono madaxweynaha. Waxaa la sheegahayaa inuu magaalada uu kaabiin xoogan uu ka bilowday iyo xulufaysi iyo wadatashi fara badan inuu aqalka sare iyo aqalka hooseba ka socdo, qalqaalo fara badan ka socdo. Taasna maxaad kala socota?
Okay, Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Taasna waxaa la leeyahay doorashada 15-ka bisha May ayay dhacaysaa. Marka kala jiishada xildhibaanada ayaa aad u socda magaalada Muqdisho. Nimanka dhaqdhaqaaqyada faraha u badan aad u ba-an wadana waxaa kamid a ninka la yihahdo Xasan Cali Kheyre, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqooda aada afartas qofood u badan yahay. Magaaladana xildhibaanada la kala jiidanayaa. Doorashada 15-ka bishan ayayna dhacaysaa la guddiga doorashooyinka hadayna waxba isbedelin sida jadwalka loo asteeyey. Marka waxaa la dhahaa xaalka Muqdisho wuxuu noqon doonaa isbeddel cusub intaana bishan May dhammaanin. Madaxweyne cusub iyo dowlad cusub iyo weji cusub ay noqon doontaa.
Midooda musharaxiinta waxaa la sheegahayaa inay shirar goosgosa ay wadaan, waxayna la sheegahayaa in ay iskala reebahayaan oo qeyb ayaga kamida ay doorashada ay usoo tartamayaan, qeybna la rabay in la reebo. Yaa kamida yaa ragga la reebahayo, yaase la rabaa in meesha ay tartamaan? Kuwa iyagu maxaad kala socotaa?
Guddiga doorashooyinka horta waa laisku soo mooday, inta laisku moodi karo waa laisku mooday. Shirarkii faraha badnaa iyo wixii dhici jiray isdabajoogii waa laisku soo moodi jiray. Hadda waxaa la gaaray xaaladda kama dambaysta ahayd. Hadda marka waxay sameynayaan oo iskala reebayaan. Ninba ninka kale wuxuu ku bilaaba dacayado, waxyaabihii hadda kahor uu sameeyey, qaladaadka oo galay, waxyaabo beenoo Facebookyada, nin inta oo nin masaakiin oo tuugsanaya inta madaxa lasoo qaado Kheyra lagu dhejinaa, nin kale maxaa la Xasan Sheekh madaxiisa lagu dhejinaa, waxyaabo oo qaab daran oo fara badana baraha bulshada ka socdo. Marka aad iyo aad ay arrintaas u xun tahay, dhaqamo fara badan oo xuna ka socdo. Marka way iskala reebayaan markaana la gaaro. Hadda weerarka ugu ba'an wuxuu ku socdaa Xasan Cali Kheyre oo la leeyahay aad iyo aad macnaha dhanka Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ugu dhawaaday. Marka midooda musharaxiintu waxay ka fikirayaan haddii Maxaa Cabdullahi Farmaajo codod helo oona gaari waa meeshii laga rabay, inuu cododkiisa kale uu rajin doono, sidii hadda ka horba dhacday, ninka la yihahdo Xasan Cali Kheyre inuu cododkiisa siin doono. Marka midooda musharaxiinta aad bay halkaas uga hortagayaan oo dagaal ba'an ay ku hayaan ninka la yihahdo Kheyre. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal fara badan oo baraha bulshada ka wadaa. Marka Mahad Colaado, iyagaa iskala reebayo. Waxaa leeyahay dhowr mar oo shirar laisku diyaariyey in lagu kala reebo ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay beeshooda ay hal nin soo saaraan ayay isku dayeen, waana ku guuldareysteen labadooda, waana laba musharax waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax kale, Cabdikariin Guuleed waa kana ninka la yihahdo. Intaasoo musharaxa magaalada joogto, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhankiisa howsha ka wadaa. Marka waxaa leeyahay doorashada aaday u adkaan doontaa, waxaana dhici doonto in aad iyo aad loo kala haro.
Okay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta weli maysa soo bandhigin xilligii kaabinarkoodii iyo ay hadli lahaayeen. Guddiga jadwalka doorashada waxay shaaciyeen maanta taarikh 15 in la qaban doono bisha May, laakiin xilligii madaxweynayaasha dadka u tartamahaya ay imaan lahaayeen ee cododkooda ay dhiiban lahaayeen, nin walba uu wuxuu qaban lahaa uu soo bandhigi lahaa, maysa sheegin. Taas ayadu maxaa kala socota?
Wallahi horta taas culeys ma lahan, oo hadda marka 3 maalin ay dhiman tahay doorashada oo kale, taarikh 12 ama 11-ka bisha ayaa la sameynaa, waqtigaa la siinaa inay hadlaan musharaxiinta. Marka musharaxiintan faraha badan waa la kala reebi doonaa. Warqadaha aqoonsiga marka la qaadanayo, lacagaha oo musharaxnimada la bixinayo, xildhibaan madax niman badan hari doono oo musharaxiin ah oo iska casili doono, maadaama nin kasta laga rabo lacag fara badan oo ku bixinayo musharaxnimadiisa. Marka hore warqadda qaadanayana waa inuu lacagtaas bixiya, hadday noqoto $50, hadday noqoto 40, hadday noqoto 60, hadday noqoto 70, lacag fara badana la bixinaya. Marka halkaas raggaa ku hari doono. Markay raggaas haraan kadib ayaa waxaa dhici doonto in horta gruubka oo soo yaraado. Marka gruubka soo yaraadana waxaa la siin doonaa 2 maalin ama 3 maalin oo nin walba musharaxnimadiisa ku caddeeyo. Marka Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay mid toosan ha ku aadiyo.
Madaxweynayaasha Soomaaliya ee hadda tartamahaya, ragga musharaxiinta ee hadda miiska wada saaran, yaad is leedahay in uu ku habboon yahay inay xilka madaxweyne waddanka uu ka qabto? Adigu yaad isdhehi lahayd in loo dhiibo?
Wallahi horta madaxda Soomaalida hadda inta hadda joogto waa in dadaan soo wada aragnay, dhaqamadooda iyo qaabkooda iyo sida wax u maamulan waa soo aragnay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa isheeg waa ninka ugu dadaalka badnaay oo isheeg wax soo qabtay. Xasan Cali Kheyre asagana waa isku waxqabad, labadooda waxqabadkooda waa isku mid. Marka qaladaad fara badanna way galeen oo waa lagu eedeynayaa. Ninka la yihahda Sheekh Shariifna waa asagana qaladaad badan oo galay, inkastoo dowladdiis ku meel gaar ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud asna qaladaad badan hantidii qarankii waxbuu qaatay leeyihiin. Marka nin aan qalad lahayn oo eed lahayn ma jiro, laakiin waxaan is leeyahay saddexda nin oo ugu macquulsan oo madaxweyne Soomaaliya ka noqon karto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Saddexdaasna mid ka mid a haddii Soomaaliya ay weyso in madaxweyne u noqdaan, dhiiqa ayaa lagu halgalayaan is leeyahay Soomaaliya.
Hadda waxaa jirta Soomaalidu horta dhaqan waxay u leedahay in ninkii mar xil qabtaa in dacaayad iyo ceebo fara badan oo uunsa lahayn lagu furo, lala naco, oo meeshaas uu ceeb iyo maxaan ku dhahaa dhibaato fara badan ninkaa loo geysto. Hase ahaatee mardayn waxay xiiseeyeen mid kale oo cusub oo soo gelahaya. Raggan hadda wada taaganna waa rag soo wada qabtay xil dhammaantood. Xasan Cali Khayre oo ugu hooseeyaba wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare, waxa kale madaxweyneyaal bay soo noqdeen. Amay jiraan rag kale oo haddanana cusub oo la wato hadda qarsoon oo hadhowna laga yaabo inay kursiga ku fadhiisan doonaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogeyn usoo baxay?
Wallahi horta way dhici kartaa, musharaxiinta aaday u badan yihiin. Marka nin musharaxa oo iska soo booday ah sidii Xasan Sheekh Maxamuud waagi oo usoo noqdo kale way dhici kartaa. Marka nin cusub saas hadee ku dhacdo waa gooni, laakiin hadda dadaalka iyo barnaamijyada socdo uma eka in nin cusub oo meesha kasoo boodi doono. 90% waxay u badan tahay madaxdii hore mid ka mid ah inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif ama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay ila tahay aniga.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oon isla falaqaynaynay wararkeenii dhinaca iyo Soomaaliya nagaga imaanayna, oo mardayn aan kaga hadalo siyaasadda Soomaaliya oo mardayn isa soo tarayso. Ikhyaarteena hawada nagala socotay, haddii aad nala xidhiidhay waad mahadsan tahay. Haddii hadda aad nagu cusub tahayna like iyo share noo saar. Saas iyo nabadgelyo.